Waxaana wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Waxaan ahay Master Haye, waxaad iga daawanaysaa sida caadadeedbo Haye Media. Waxaan kaa codsanayaa, haddii ay tahay markii koowaad oo channelkan aad soo boqotay, inaad channel kusoo birto, kamid noqoto kumanaan kun ee islamarkaana igu xiran. Haddii aad hore joogtayna, aad ayaa u mahadsan tahay. Muuqaalkan like saar, share garee, waajibkaada gudo. Sida caadiga ahaydbo, waxaan rabnaa inaan ka hadalno maalintii iyo 10-ka muuqaal iyo update cusub. Maxaa cusub maanta? Maanta waxaa cusub oo trend noqday muuqaalkan halka inoo saaran uu leeyahay wiilka la yidhahda Cabdifataax iyo sidoo kale marwadiisa Miss Unsi. Muuqaalkan saacadayna kasoo gudubnay, si gaar ah 10-kii saaca ugu dambeeyey trend ayuu ahaa. Muuqaal wuxuu ahaa baraha bulshada aada loo wareejinayo. Muuqaal wuxuu ahaa qof kasta oo reaction ka bixinaya, hadduu YouTuber noqdo, hadduu TikToker noqdo, cid kastaba. Muuqaalkan baan marka doonaynaa xogaha inaan isdul taagno, ismarkaana waxyaalaha nooga aadano aan micnaha ka hadalno. Marka koowaad, ninka Cabdifataax ahaa magaalada Nairobi ee caasimada dalkiina uu ka tegey, waxuuna uu tegey sida caadiga mise muuqaalka haatan aad ku daawanayseen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ee joogtay marwadiisa. Nairobi markuu ka tegey, marka arrin kaloo horla ayaa dhacday. Waxaa jirtay waktigii Cabdifataax iyo gabadh la yidhaha Miss Unsi ay isku dhacsanaayeen. Gabadh waxaa jirtay saddexiyo noqotay oo ku jirtay barnaamijka qayb ka ahayd, Cabdifataaxna muuqaal soo duubaysa. Gabadha ayada magaceeda saxda ma garan karo, laakiin aalad TikToka waxay ku soo gashaa magaca la yidhaahdo Queen of Qaatumo, my Queen of Gooja Cadde. Haddaa micnaha Gooja Cadde maqasho already wade, that's why magaca hore gabar baa la yidhahdaa, laakiin gabadha maahan Queen of micnaha Gooja Cadde. Gabadha kusoo gasho, gabadhaasaa micnaha muuqaal soo duubi jirtay. Waxaa dhacay marka gabadha ayaa haatan waxaa isku dhacsan oo israadsanayaan gabar la yidhaahdo Hani Kajal. Hani markii la fiiriyo qoraalada ay soo qorayso, waxaan dareemi karnaa inay Cabdifataax iyo sidoo kale Miss Unsi ay aada iskula jeceshahay, oo micnaha Miss Unsi ay u hiilinayso. Dhan kale waxay isku reer yihiin oo qaraabo dhow ay yihiin ninkii la yidhahdo Cabdifataax. Gabadhanna Cabdifataax ay muuqaal la soo duubi jirtay. Dadku inta badan waxay leeyihiin sidaan qoraalada ismarkaana previouska mise muuqaalada hore mise qoraalada hore in micnaha Miss Unsi gabadh la yidhaahday iyo gabadhan haatan Cabdifataax muuqaal soo duubi jirtay inay isku dhacsanaayeen, oo gabadhan oolajeedkeeda micnaha uu ahaa in micnaha ay ka masiirsiiso Miss Unsi, mise inay dhahdo ninkaadi maanta anaa gacanta ku haystaa. Qoraalada marka waxaa la isweerisan oo leeyahay, Hani waxay leedahay ninkaa shalay daba ordaysay u kala kicinaysa maanta uu kaa tegey, islaantiisuu aaday. Gabadha kalena iyada nafteeda qoraalla ayay soo qoraysaa oo ay ku goodinayso, ay leedahay aniga adiga waan isku joognaa, waan kala calaf qaadana markaas aragno. Marka Cabdifitaax hadduu tegey oo lamaanihii ay dib mudoweyn, laakiin weli micnaha colaad yar ayaa jirta. Waxaan rabaa marka oo aan muuqaal kusoo qaatay arrintan oga hadlaya waxa weeye, arrintan Hanina waxba kama gelin, Queen of micnaha Gooja Caddan waxba kama gelin. Waxaan leeyahay marka waxaa isku dagaashaan gabdha Soomaaliyeed baa tihiin, aa isku raadsataan, anigu kolley ma garini. Dagaalkiina inaad qaboojisaan oo bahasha aad dejisaan aad ayay u qurux badan tahay. Haddii micnaha laga tegi waayena, markaad isdagaalaysaan muuqaal ha noo soo duubina, oo haddaad muuqaal soo duubtaan, Masraxaye reaction uu bixiyaa, waa nin gaajaysan oo beriiseniyo wuu soo qaadanayaa, anaa suuqa ay furaysaan. To avoid that marka waa inaysan micnaha markaad isdagaalaysaan aa kala calaf qaadaan, laakiin muuqaal iska duubina. Anaa hadday mara kaa dhacdo halkan aan ku geeyey si toos ah, because nin gaajaysan ba ahay, waxba ma xirinayay. Waxaan rabaa marka in haddana gabdho Soomaaliyeed oo walaalihii oo dhasheen inay isdagaalaan kuma farxasanin, laakiin inigu dagaalka marka koowaad micnaha ha dagaalamin oo iska daaya. Haddaad dagaalamaysaana kaamirada waxaana loola ordayo. Dunida maanta wax kastoo dad Soomaaliyeed waxay noqdeenbo wax kasta camera. Qof baa sadaqa siini, camera ka dubi. Qof baa isku dhexsantihiin, waa isbalansanaysa inaad isdagaashaan, camera meesha la aadi. Waxaa laga yaabaa camera adiga kuu socoto in lagu dilo. Marka kaamiradan iyo waxa la wareejinayo ha la iska daayo, dadkana ha gartaan waxa dantooda ah. Dadka dantooda inay gartaan waa muhiim. Oo maanta Miss Unsi Cabdifitaax oo laba qof oo iska micnaha runtii Xiriir ka dhexeeyey jeclaadeen oo dib mudoobeen oo qaabku dhex dhashay, inaan micnaha dagaal ka sii kicino, colaad kale ka sii kicino, annaga isku dagaal xoogaa waa ceeb. Marka gabar kasta wadanteeda micnaha fiirsato, tii ilmo dhashay ilmaheeda ha korsato. Maanta Soomaalida waxaa lagu kari la'san yahay wadantooda inay raacaan. Gabar hooyadeed ilmaha ee dhashay oonayso, waxaa la jeedaa gabar baa ilmo dhashay, ilmaheeda baa oonayaan, ayadana intay soo labiso, dhar qayb soo xirtay baa meelaha wareegaysaa, body to body muuqaala iska dubaysaa, waxaan loo baahnayn oo qiyaali ku dhaqanaysaa. Nin bay difaacaysaa, ebel baa saas bay leedahay, ilmaheeda kama warqabto. Marka Soomaali Maxamedii, dantiina garta oo waxa inii wanaagsan garta oo waxaana waxba naga gelin ha ku daalina. Runtaa idiin sheegaya, waxaana waxba idinka gelin, shaqadiina qabsada. Laakiin Miss Unsi baa la furay, ninkeedii wax ku dhufatay, isagii shalay micnaha dhibaatada soo gaartay, maanta ilmeeni oonayo ku hayo. Runtii kaama maarmi kale calacalayo ilaa reerkiisa ay dhahaan gabadhan wiilka way sixirtay. May sixirin, laakiin noloshii wuxuu u bartay dee fahano noloshaas u bartay. Marka qofka hadduu nolol macaan oo yar oo quruxsan u bartay, lama karayo micnaha cilli cilli laguma karay. Ninka alloon ahaan umuusan micnaha baranin, kilix noloshaha umuusan baranin. Anoo kale maaha, dadka anoo kale ku qaldina. Waxaa idiin sheegaa marka gabdhihii Soomaaliyeed baryahan inay ayagu iscolaadiyaan, si gaar ah gabdhaha TikTokleda aad ay usoo bateen. Maalin kasto gabar baa micnaha la dulmiyaa, gabar baa la dilaa, gabar baa muuqaal laga dubaa, gabar baa wax lagu sameeyaa. Waxay leeyahay marka inay inu isxasadaan ma qurux badno. Hadda gabadha la yidhaahdo Queen of Gojacad, gabar ay saaxiib ahaan jireen oo laakiin mar ay iskhilaafeen oo mas-uul soo ula jeedaay baa waxay samaysay ninkeeda muuqaalo soo duubaysay, ayadoo weli jecel jecel kor micnaha heese noocaas kor saarayso. Su-aasha markay soo weydiinta waxa weeyaan, adigu markaa maanta walaasha codayso oo familkeeda mise gurigeeda aad burburiso, adig beri muu kaada ku dhismo in la burinaa mididan tahay. Midda kale, inaad qof ka naxiso oo aad qof dab ku horiso, faa'iida adiga ku jirta maxaa waa? Aniga waa su-aalaha aan isweydiin weeyaan, bal aan ku dulmiye, laakiin markaan ku dulmiye ani maxaa ka faa'iidaya? Dadku waa isqabtaan, laakiin waa la heshiiyaa. Dadku waa isqabtaan, laakiin qof markuu marxalad adag ku jiro, soo qabashada waxaas waxaa ka weyn inaad micnaha ka laan dheereyso oo aad micnaha waxyaalo kale oo wanaag ku fikirta aad u qurux badan. Waxay idiin sheegaa marka oo runtii aad u wanaagsan, waxyaalaha ku salaysan micnaha caloolqaadka mise uqdada inooma qurux badnee, inaan iska daano aad u qurux badan tahay. In dumarkeena ay istaageeraan oo wanaag la taageerana aad ay u qurux badan tahay. Waxaan soo dhaweynayo marka waxaan leeyahay colaadan haatan taageerna gabdhaha u dhexeysa inay joojiyaan aad ay u qurux badnaan lahayd, waana jeclaan lahaa. Saaxiib yaal, muuqaalka intaan kusoo gabagabeynaya. Haddii ay tahay markii hore channelkan aad soo booqatay, si naxariis lah kaa codsanaya inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kun ee ismarkaan igu xiran. Haddii aad horjoogtayna, aad ayaa u mahadsantahay.